Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Aroornimo wanaagsanna idin leeyahay. Hal saaco subaxnimo waaye. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa sidaan ugu soo kacay caafimaad inaad ugu soo kacdeen caafimaad. Intii xanuunsanna waxaan Ilahay uga rajeynaya inuu maaragtay caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabtana inuu usiyaadiyo ayaan Ilaahay uga rajeynayaa. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, rawd min riyaadil janna Allah ha uga dhigo. Dhammaan walaalahayga qaaliga meel walba dunida daafeed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa noo wada laba qiso oo saliga nebiga, hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelina waa ka dambeyn doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka dhammaan walaalahayga waxaan leeyahay meel buu joogtaan, noloshu idima ciisho adduun iyo aakhiro. Meel walbo aad joogtaanna Ilaahay waxaan idin weydiinayaa nafteedii naftiinaba inuu na sugo oonu nagu hanuuniyo wadada saxda ah. Labadan qiso aan noo wado dhiirigelin bay kuu noqonayaan, waana salliga nebiga, faa-iido fara badanna way leeyihiin biidni Illahi alkariim. Haddii aad deynaysan tahay iyo haddii irduhu kuu furmi waayeen iyo haddii albaabkaad gashay istiraax kadoonba lagaa soo xirto, intaba labadan qiso way ku dhiirigelinayaan biidni Illahi alkariim inaad salliga nebiga akhrisato oo aad badis ay kugu dhiirigelinayaan. Qisada koowaad waxay tahay gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan sugayay dhoof inaan dhoofo oo aan maaragtay wadamada qurbaha aan u dhoofo. Muddo dheer ayaan buruseys fara badan maray oo mar walba maaragtay aan ku dadaalay sidan ku bixi lahaa. Qarash badanna waa iga baxay oo ilaa dhowr iyo toban kun oo doolar oo lacaga ayaa iga baxday. Intaa marka iga baxday kadib, yacni oo meelo badan iga kala baxday oo meelo badan iga kala qaatay oo hadba waxay tiri wax ku furdaami sidan aan maraayo, ayaa maalinkii dambe laysoo diiday oo rajagta laysoo siiyey bay tiri. Waad dareemi kartaa qof dhowr toban kun oo lacaga baxshay haddana rajagta lasoo yidhi waxa uu dareemayo. Anigoo murugaysan oo niyo jabsan, ilaa qof walba waxa uu rabo hadduu waayo bili-aadan uu yahay inuu niyo jabo daciif yahay, ayay gabar asxaabteeda kamida waxay igu dhahday bay ti, macnaha saaxiibadeeda kamid ah, waxaan kugu xirayaa qol saliga nebiga lagu akhristo. Waxaa laga yaabaa haddii saliga nebiga aada laasimato inuu Ilaahay irdaha kuu furo, waxyaabahan kaa xirnay dhahay inuu kuu saqiro. Aniga markaas ma aaminsanayn inaan dib u helayo, sababu rajagti waaba laysiiye, waaba laydiidma ayaaba laysiiyey. Markaa kadib ayaan bilaabay inaan aqriyo salligii nebiga oo aan ku dadaalo, aada iyo aadna aan u aqriyo. Muddo dheer anigoon akrinaynin ayaan maalin maalmaha kamid a waxaan la kulmay wiil aan isgaranaynay kana shaqeeya waxyaabaha noocaasa. Markaasuu igu yiri: ka waran hadda waa adiga yaan dhawad waayey ama lagu soo diido, dibadaan kuu celiyo oo aan maaragtay kuu hagaajiyo. Markaasaan ku idhi: anigoo laysoo diida sidee iigu qabanaysaa wax? Wuxuu igu yiri: hal bil oo keliya baad sugaysaa waxaasoo dhan, lacag dambana ilaa aad meesha u socoto aad tagto ma bixinaysid buu igu dhahay bay tiri. Yaa cajiib! Intaa markuu igu yiri ayaan iri bay tiri: waayaha, bal wixii aad samayn lahayd samey. Kadibna waxay tiri, subxaan Allah, dibuu wiilkii sheekadii igu bilaabay. Bil oo keliya markaan sugayeyna Ilaahay wixii oo dhan waa ii furay. Yacni lacagtii hadda awdal bicida ka dhameeyey, qof waalidkay kamid ahaan la sheergeliyay arrinkii, wixii qarash ku baxay waxaas day run noqdaan in layga bixiso. Okay bay tiri, bil iyo wax yar ayaan wixii oo dhan igu qaateen bay tiri, waana aan tegay. Waxaan ku tegay oo aan ku helo waxaasoo dhan waxay ahayd akhrinta iyo fadliga markii Allah fadligiisa laga soo tago salliga nebiga sal alla alay wasalam. Aad baan u laasimay, aad baan deganaan iyo xasilooni u helay bay tiri. Maalinkan helayo waxaan iyo maalinkii hore laysoo diiday qof isku dhow ma aan ahayn bay tiri. Maalinkii hore laysoo diiday murug iyo naxdin baan la argagaxsanaa iyo waa lay diiday, laakiin maalinkan aan helayay inaan helo iyo inaan helin isku mid bay iga aheeday tiri. Qof degan oo hab ayaan ahaa, maasha Allah. Intaasna waxaa keenaya waa akhrinta salliga nebiga oo laga helo faa-iido fara badan iyo deganaan iyo farxad iyo faraj aada u fara badan. Waa ku kaas. Gabadhii waa ay tagtay meeshii rabtay, waxayna ku heshay ku liibaantay salliga nebiga akhrintiisa Ilaahay ka sokow, maasha Allah. Marka haddii agtaada mustaxiil ka yihiin wax, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa wax ka mustaxiila ma jiraan, waxbuu ka fudud yihiin. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tiri gabadhan: waan daynaysnaa, dayn ayaa la ii haystayoo dayn baa qoorta iigu jirtay bay tiri. Markaan dayntii bixin kari waayey oo culayskeeda aan qaadi waayey, waxaan go-aansaday inaan Ilaahay xuso in badan, dembi dhaaf alla weydiisto.
Ilaahayna aan weydiisto siduu iiga qaadi lahaa deynta uu iiga bixin lahaa, maasha Allah. Kadibna anigoo salligayga iskaga fadhiya oo Ilaahay baryaya oo cabbaar Ilaahay toogaya unbaa taleefankayga soo dhacay message ahaan. Haddii aan fiirshay, deyntii laygu lahaa oo aan shilin ka dhimanayn ayaa iigu soo dhacday, bay tiri. Haddaan raadshay qofka ii soo diray, isla markaa gabar baa isoo wacday. Gabadha waxay ahayd gabar xilli hore suukaana dambeysay, dad saaxiibo ah oo aada isugu wanaagsan aan ahayn, laakiin muddo dheer aan kala go-nay. Gabadhiibaa igu tiri, saaxiib, haddii maanta ay dhib iyo mushkilad wax uun ku haystaan, lacagta iskaga furdaami, inaan ku siiyo oo aan kuu soo diro ayaa Ilaahay igu hanuunshay qalbigayga, waana aan kuu soo diray. Bal ka war ilaan kugu dheershay gabadha deyntii lagu lahaa. Gabadhaas kale yaa u sheegay? Cid u sheegtay oo Ilaahay aan ka ahayn oo u dirtay ma jirto. Ilaa gabadhan waqti dheer iskugu dambeysay, isma aysan wicin, isma aysan arkin. Kadibna lacagtee u baahnayd oo shilin ka dhimnayn ayaa usoo dhacday. Cajiib. Walaalahayga qaaligaa, waxaa jira qisooyin badan oo salliga nebiga ah oo aada u cajiib ah, markaad aragtana aada la yaabayso run ahaantii, yacni sida ay qofka ugu shaqeeyeen. Waxayna ku xiran tahay yaqiinta hadba uu qofku ku qabo dikrigu markuu akhrisanaayo Ilaahay uu ku qabo. Qofaa wuxuuba u akhrisanayaa salliga nebiga inuu Ilaahay u naxariisto oo adduunyo kuma doonaayo. Qofaa wuxuu u akhrisanayaa inuu salliga nebiga wuxuu ugu sallinaya inuu Nebi Maxamed sal alay wasalam uu berito Ilaahay maciise ka dhigo. Qofkaas balhamigiisa eeg. Qofaa wuxuu u akhrisanayaa inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan ugu dhaafo, adduunyo ma weydiisanayaba. Maasha Allah. Waa dadkaa dadka maarata nolosha macaankeeda helay. Annaga ruuxadeena adduunan joognaa, mushkilado iyo waxyaaba badanna waa nala xiriiraan. Bili-aadanna waa nahay, daciifna waa nahay. Ilaahay dembi dhaafna waa ku weydiisanaynaa, mafaatixdiisa inuu noogu furana waa ku weydiisanaynaa. Marka walaalahayga qaaliga, haddii aad xanuun tabanayso iyo haddii aad faqri tabanayso iyo haddii ay ku haysato mushkilad kale intaba, waxaan inkaga rajeynayaa nafteedii naftiina Rabbi uga rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala akhriska marka koowaadna waafajiyo, marka labaadna Ilahay inuu irdaha kheyrka noo furo, wax kasta oon ku doonayno jannada ugu weyntahan inaan helno biidni Illahi alkariim ayaan rajeynayaa. Intaas waxaa uga gudbaa labada qiso hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelinta ku daraya waxay tahay, gabdhaha waxay iisoo qoreen, maarata waxay iisoo duubeen codad, kheyr Allaha siiyo. Faadumo, hore u soco, macnaha mar walba ood caajisto, akhriso dikriga badi, saliga nebiga badi, istikfaarta badi, Suuratulbaqara laazim, oo sida aad sheegtayba mar walba culeyskii caajiska kaasaan dhibka ku haysto waa hore u socay dheheen. Walaalahayga, waa waxaan ogahay shay aad og tahay oo caad kaa saareen sooma jiro. Waa midaan ogahay haddii aan laasimo oo aan wado oo aan akhriyo, wax walba inay isfurayaan, wax walba inay irdahooda isballaqayaan, laakiin waafajinta iyo saamaqaadka Allah subxaana watacaala ayaa iskale, cida Ilaahay ahayna ma bixiso. Marka hamigayga ugu weyn oo aan rajaynayo biidni Illahi alkariim adduunyadan dusheeda inuu Ilaahayna ii dembi dhaafo, waalidkayga aan raaligeliyo, yacni waxa aan rabo oon hiigsanayana inaan gaaro waayo hadduu Ilaahay qadaro, aakhiradeydana aysan iga halaabin oon hagaagsado biidni Illahi alkariim. Sida marka ay waxaasoo dhan kuugu samaa karaan oy kuugu soco karaan, waa inaad tahay qof Ilaahay uu macnaha garabkiisa ku jiro oo dikriga akhrisanayo oo salaadii iyo waajibaadkii iyo sunnadii kulli raacina inaad noqoto. Waa ku dadaalaa biidni Illahi alkariim. Waxyaabaha aan shidaal ka qaatana runtii lambaruun waxaa ka ah Qur-aanka in laisku cilaajiyo, inaad maaragta markaad culeys dareento. An markaa culeys dareemo oon caashi dareemo, waxaan sameeyaa iyo foonkan soo qaata ama dhegaha teleefonka ruqyada ayaan saartaa, Sheekh Duruus kale aada u dhegeystaa, maasha Allah. Markaan waqti yar dhegeysto, Ilahay wuxuu isaaraa fircooni iyo fudud Ilahay isaaraa, maasha Allah. Waana jeclahay mar walba inaan sidaas u wado hadduu Ilaahay qadaro. Gabar gabdhaha kamida waxay tiri, waxaan rabaa in layla taliyo, talada aan u baahanahan waxay tahay, aniga saasoo kale culeys iiga saaran yahay, ma aqrin karo, yacni waan garanayaa, laakiin markaan aqriyo waxaan dareemayaa culeys, caajis, xanuun, dhibaatan dareema. Maxay ugala talinaysaa? Wax walba waxay u baahan yihiin in siday ahayd maaragta loo sameeyo. Haddii aad dareento xanuun, horta culayska iyo caajisku waa mushkiladahana wada haysta, Ilaahay hanaga samato baxsho.
Laakiin xanuun markaad dareento, waxaad ogaataa in waxa ku jiraahay ay suuraddan dhibayso, inay kuu shaqayn doonto. Ogaaw inay kuu shaqayn doonto, oy kuu shaqaynayso suuradda, ogaaw kuna dadaal. Waa meeshaad caafimaadka rugta ka saari lahayd. Meeqa gabdhoodaa tiri markaan akhrinaynay xanuun iyo waxaan galnay jawi aada uga xun jawigan ku jirnay, sidaan isugu dhiirigelinaynay oo hore ugu soconay oo u lahay nafta nafta la dagaalna, waa ka guuleysteen, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idiin rajeynayaa, annaga dhanba noo rajeynaya, iska reebine, inuu Ilaahay caafimaad taamana siiyo. Hal midna ogaada, xanuunku waxa waaye waa nimco Ilaahayna siiyey. Maxaa yeelay haddaadan xanuunsanaynin, wallaahi inaadan saan u badqabayn, inaadan saan qof dhowrsan u ahaanayn. Haddii xanuunka oo xanuun dhankaa tago oo caafimaadkaaga too much noqdo, adduunaad dabada bursanaysaa, meel walba xunaa ka dhacaysaa. Laakiin hadda still waxaad ogtahay xanuunka jiro, yacni waxyaaba inaad wax kasta aad qaban karin. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, adkaarta akhri, qur-aanka akhri, isdabiib, taaliisha ku tufo, waxaasoo dhan aad ku jirtaa. Laakiin haddii caafimaad free lagu siiyo, wax badan ayaa naga halaabay. Taasna aan ogaana insha Allah. Walaalahayga dhammaan waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kusoo xijinaa kiliibkan, hadduu Alla qadaro, kiliib dhiirigelin ah. Dhiirigelintaasna waxaan oogu talagalay gabdhaha walaalahayga ah. Waxaa igu dhiirigeli aniga ruuxadeyda oo aan dhiirigelintaas ka helo waxay tahay, gabadha maalinleed waxay iisoo qorta abaayo ah: "Faadimo, jasaakallah kheyr, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Shaambada hadda kor aada soo gudbisay ayaan ka faa'iidaystayoo maanta waan ka shaqaystaa." Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa ka fiican shay aad soo gudbisay oo adiga aad soo maaragtay dadka la wadaagtay inuu qof noloshiisa bedelo oo kuu sheego? Wax ka fiican ka farxad badan maa jira? Waa maya. Waxaan ugu darayaa marka gabadhaas shaambada ka faa'iidaysatay, hadda ka horna laba mara idiin soo geliyay sida loo sameeyo sisinta iyo looska. Haddii kaamirada yacni saan wax u duuba aad ka heli weysaa, waan ka raaligelinayaa, laakiin qaabkan u hagaajiyey iyo qiyaas ahaantan inta isku hagaajiyey intaba waa idinla wadaagayaa mar kale. Waxaana ugu dan leeyahay cid kale maahan, waxay la tahay qofaan sisin iyo loos kasta aqoon ma badna, laakiin gabdhaha iska danyarta ah ee maanta maarkinoo shilin isu gacantooda kusoo dhacaynin, marxalado badanoo nolosha dhibaatadeeda la harjadaya, inay hadday samaystaan ay juhdi geliyaan ay lacag ka sameyn karaan ayaan maaragta ugu dhiirigelinayaa. Iyo gabadha walaasheyda ah ee maanta shaambadaas runtii aan soo gudbinayay ka faa'iidaysatay kana shaqaysanayso, lacag ka sameynayso, maasha Allah. Haddii aad doonaysaan shaambada, mar kale waa idinkugu soo celin doonaa biidni Illaahi alkariim. Mar kale ayaan iigu soo celin doonaa, qofkii rabo waaye commentigeedan ka arki doonaa insha Allah. Marka dhiirigelintiisa noogu xigta haduu Alla idmo. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.